Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo akhyaarta hawada naga daawanaysaa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii hee habii, barnaamijkeenii Bidaar Caawiye. Hadaanoo kale ka daawan jirteen barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan aan leeyahay meel walba ay joogtaan. Hee ha iga iloobin inaad subscribe, share, like, commentiga. Markaan waxaa igu badisaa commentiga iyo suulka dhiirigelina iyo taabti macaane. Kusoo dhawaada barnaamijka caawa. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin ku socoto dadka ku xiran bartaan ama dadka isticmaalo New Hair Lotionka. Digniin ama wacyigelin dadka ku xiran bartaan YouTube aan ku leenahay iyo dadka isticmaala New Hair Lotion, digniin in la siiyo. Digniintaas maxay tahay? Digniintaas oo soo noqonayna inta naga dhig, digniintaas oo soo noqon doonaa. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo hal iyo labo. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta ila soo wadaagta aragtiyadooda, asxaabta ila soo wadaagta fiiradooda, asxaabta ila soo wadaagta horumarka uu sameynayo madaxooda, sida anigoo kale. Hadda ani madaxii horumar ugu sameeyey. Markaasaad u fiiriso madaxii meel walba isu soo xiray, geesaha ii dhiban, geesaha meeshaan dhexena waxaa moodaa inay weli xoogaa yar cad tahay, laakiin marka hore madax caddaawada madaxayga madax lala gaara ma aha. Waxaan malaynaa haddaa iga madax yarta adii daawanayo in aad si dhaqso ah horumar u samayn doonto. Waxaana jeclahay in aan barnaamijka ama dib u habeyn aan ku sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalada waxaa waaye isdaba joog ah aan la wadaagayo. Waxaan rabaa mar walbo iyo meel walbaa joogto in aa iisii share garayso barnaamijka. Waa barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Waxaa aad iyo aad niiga mahad celinayaa dadka igu dhiirigeliyo barnaamijkan, i daawado, ila wadaago aragtidooda, i dhaho waxaas iyo waxaas wax ka bedel. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya. Ilaah mahad u sugnaatay. Aad iyo aad iga mahad celinayaa. Haddaan barnaamijka u guda galo, digniinta aan wada waxay tahay yaraan saaxiibo nahay wuxuu ila soo wadaagay: "Niyahow, baasha waa isticmaalaa, waxaan ku arkuu yiri madaxa nabraa iga soo baxay, si qaldanaan samayn jiray." Sida qaladku aan samayn jiray waxaa uu yiri, markaan marsado baashaan ama aan isticmaalo, waxaan ka daba isticmaali jiray saliid kale caadi ah, saliid kale oo caadi ah ka daba isticmaali jiray, uu yiri. Marka waxaan walaalaha uga digayaa, digniintaas ay ku socotaa qofka damacsan inuu New Hair Lotion wax kale la marsado: walaal macaane, madaxaaga u nax, madaxaaga u nax, madaxaagay dhibaato kaa soo gaarintaas leedahay. Wax badso. Soomaalida wax ku mamaada, wax badso wax beelay leedahay, wax badso wax beelay leedahay. Digniinta waxay ku socotaa asxaabteeda ku xiran channelka ee ila soo wadaaga aragtiyadooda ama isticmaalo New Hair Lotionka. Asxaabteyda aragtiyada ila soo wadaago, isticmaalo New Hair Lotionka. Ninka ila soo wadaagay arrintaasna aad iyo aad uga mahad celinayaa. Barnaamijka wuxuu yahay bay caawi aan ku caawiyo. Anigoo Liyo Bidaar Caawiye, halkaa naga daawanaysaan barta YouTube-kan ku leenahay Bidaar Caawiye TV, meel walba aad joogtaan. Caawa waxaan rabaa marka inaan ila wadaago ama aan sameeyo keliya derma rollerka, inaan caawa keliya u badiyo madaxa, maadaama salxanyihii madaxii inta kale wuu soo madoowaada. Waa ila arki kartaa salxanyaha waxaa moodaa in xoogaa tima xaadxaad ay kasoo baxayaan. Marka waxaa waqtigay qaadanaysaa, Ilaaha og, laakiin annaga waa dadaalaynaa, dadaalkaa muhiim ah. Derma rollerkana waxaan rajeynayaa in aan ka dhigo derma rollerka hadda ka haysto waa 05, in aan ka dhigo lambar xoogaa 010 oo kale inaan ka dhigo, aan weyneeyo xoogaa, maadaama aan la qabsado. Barihii hore markaan bilaabayay derma rollerka markaan isticmaalo waxaan ka dareemi jiray xoogaa xanuun ah. Waa bilowga hore qofku uu la qabsanayo. Waxaan ka dareemi jiray bilowga hore xanuun, laakiin hadda waa la qabsaday. Waxaa is leedahay madaxii baa i adkaaday, madaxii ayaa i adkaaday. Kolley barnaamijku wuu socon doonaa. Ugu yaraan kartoonka waxaa ku xiran, waxaa ku qoran 3 bilood qofka markuu wado waa in wax ay usoo ifaan. Saddex mar markuu wado waa in uu dareemaa.
Markuu 3 bilood wado bahasha, iska ilaali Neo Hair Lotionka. Date ay leedahay, datekeeda ayaa lagugu hataa hadda gacanta ku hayo. Waxay soo baxday bishii afraad 1deeda 2020-ka, waxay dhacaysaa 2022-ka bisha afraad 1deeda. Date ay leedahay yaa lagugu gaadin, iska ilaali Neo Hair Lotionka nafsirkeeda. Date ay leedahay, date ay leedahay. Kartoonkan uu ku qoran yahay dateka, dhaladana waxaan rajeynaa inuu ku qoran yahay. Dadka inta badan kuma baraarugsano, way iska gataan Neo Hair Lotionka. Dhaladana wuu ku qoran yahay, waxaa ku qoran, haddaan geeska dambe ka aqriyo. Okay, dhalada qeybteeda dambe waa aqri kartaa. Waxaa ku qoran laba mar ilaa saddex mar isticmaal haddii aa awoodo, laba mar ilaa saddex mar. Aniga marka waxaan usoo fududaystay ama aan dhahay in aan isticmaalno Neo Hair Lotionka, inaan isticmaalno habeen iyo maalin. Waa dadkeenna sida ugu fiican ama oo qofka uula falgeli karo habeen iyo maalintaas hadduu joogteeyaba. Qofka hadduu ka caajiso dee waxaan malaynayaa dad qofku inuu sii wadi karinbo. Aniga hadda, aniga mar walba waxaa i dhiirigeliyo markaan rabo inaan marsado, waxaa qasab ah inaan inta soo fadhiisto oo aan kula wadaago ani ama sidoo kale ila wadaagtid. Laakiin haddaan inta soo fadhiisan lahayn, way igu adkaan lahayd inaan isticmaalo, waayo marmar waxaa waaye xilli dambe shaqo ka soo baxaa oo xaafadda a imaadaa, marka way igu adkaan lahayd hadda. Laakiin waxaan leeyahay, war dadkii aa ku sugaaye, dadkii aa wadaagi jirteen wixii soo kordho aa ku sugaayo. Haddaa iska seexato waxay kugu tahay nacasnimay kugu tahay iyo horumarkii aad samayn lahayd. Wax walba dadaalay rabaan in loo dadaalo. Halkaa naga daawanaysaan waa barta YouTube aan ku leenahay, Bidhaan Caawiye TV. Baashaan aan ila wadaago, intaan isticmaalaya Neo Hair Lotionka waxaa igu qosol badnaa ninaan saaxiibo nahay oo weliba magaalada ila degan ayaa wuxuu ila wadaagay: "War niyahow, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal." Inta kaftaanta wuu daawanaya ninkaas, raali ahow, hebel ma dhahayay. Wuxuu yidhi: "Niyow Liibaan Bidhaan Caawiyo, su-aal aan ku weydiiya saaxiibo." Okay, welcome. Nin wuxuu yidhi: "Aniga barnaamijkaaga waa daawadaa, Neo Hair Lotionka waa isticmaalaa, si fiican u isticmaalaa, barnaamijkaaga waa ku xiranaa, waa la socdaa, laakiin waxaa iga daadegi la bahasha Neo dermarollka aa madaxa ku xoqdo. Walaalow, markaa marsanaysid waa fiiriya, dermaroll waa haystaa, dermarollkayga jiiq jiiq kama yeerayso kaaga, laakiin jiiq jiiqda miiska aa fadhido hoos baa intaa gacanta ka qabato saanaa ilan ku haystaa, gacanta kalena miiska ku ruxaysaa." Hal saaca qosla intaa kaftana iga haato. Micnaha waxaan ka wadaa, bahalka kayga ma qaylinayo, kaaga maxaa ka qaylisiinaya? Markaa madax saan ku dhaho, gacanteeda ujeedaa, wuu qaylinayaa. Markaa madaxa saan ku dhaho, wuu qaylinayaa. Wuxuu yidhi marka: "Kayga baraada, kayga ma qaylinayo, laakiin kaaga wuu qaylinayo," yidhi. "Sababtaasna ma aqaano," yidhi, "kayga u qaylin waa kaaga u qaylinayo." Ma fahanti? Marka waxa qaylinayo fiiri, halkaan waayo ad markaasaa baday wuu qaylinayaa. Marka nabadoonka waxaan ku idhi: "Hordhiyo miiska, miis inaan luluxo maxaa igu kalifayo? Micnaha miiska inaan luluxo maxaa igu kalifayo micnaha?" Mayuu yidhi: "Wallaahi waa shakiyuu," yidhi, "niyo miiska inaan luluxaysid iyo in kalaa mooday." Waa ka marka intaa kaftana iga tahay, iga raalle walaalka, hebelna maan dhihin haddaan kugu soo qaatay barnaamijka. Marka waxyaalaha kugu soo gudbanaa, wixii kugu yaab badnaa intaan Neo Hair Lotion isticmaalaysay, waa ila soo wadaagi kartaa. Adiga wixii kugu yaab badnaa, adiga i daawanayo, waa ila soo wadaagi kartaa barnaamijka. Wixii sidiis wuxuu yahaybo, icaawi aan ku caawiyo. Barnaamijka sidiisa wuxuu yahay icaawi aan ku caawiyo. Anigoo Liya Bidhaan Caawiye, halkaa naga daawanaysaa barta YouTube aan ku leenahay, Bidhaan Caawiye TV. Waxaan iga mahad celinayaa meel walbaa joogtaan, sidaa waqtiga noo gelisaan. Ogow, haddii aad barnaamijkan aad la socoto ama aad ka warqabto, waxaa ogaan doontaa sida qofka ugu fudud uu u isticmaali karo Neo Hair Lotionka, sida ugu fudud uu ula falgeli karo, sida ugu fudud uu horumar uga samayn karo Neo Hair Lotionka, sida ugu fudud uu uga samayn karo horumar Neo Hair Lotionka. Marka haddii laakiin qofku wax information waay, waxaa ugu kalifa aniga in aan la wadaago walaalaha raba inay isticmaalaan mustaqbalka ama haddaba isticmaalo. Horumar wixii aad samayso, sida ugu fududa u samayn karto, sida ugu dhaqsiyaha badan oo madaxaaga adoo madaxaaga dhaawacin, madaxaaga nabar u geysan, aad horumar uga samayn karto Neo Hair Lotionka. Aan jeclahay in programka mar walba kusoo qaata aniga.
Waxaan jeclahay in aan horumariyo horta programkan aan wadno, waa inaan horumariyaa, waa in aan gaarsiiyaa adiga i daawanayo program aa ku qanacdo oo programka mar walba aad sugto markaan soo gelinayo ama cashirka aan soo gelinayo, in aad tiraahdo, "War caawa cashirkii weli ma soo gelin miyaa?" ama "Maanta cashirkii weli ma soo gelin miyaa?" Waxaan iga raaligelinayaa mar walbo commentiyada ay soo dirteen ama commentiyada intaan kasoo jawaabay, intaan kasoo jawaabi waayana waa ka raaligelinaya walaalaha. Laakiin mar walba waxaan isku dayaa, hataa shaqo ku jira hataa, in aan commentiga markaan shaqada firaaqa aan helo oo kale inaan qofka uga jawaabo aan jeclahay. Halkaa naga daawanaysaa barta YouTube-kan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaa ila tegay darmaroolkii intaan dhahayay salxayaha gaarsii, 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 waaba isku iloobay mistiri. Adiga i daawanayo, mar walba waxaan jeclahay inaa ila wadaagto wixii kugu soo kordho, wixii kugu soo kordho inaa ila wadaagto. Marka ogow, aniga halkan xaba kelimayst, been kuma sheegayay. Dagaalka ani waa ku talagalay. Dagaalka qofka markuu galayo waa inuu ku talagalaa. Macnaha hal xaba ma haystaan. Ogow, dagaalka toos qofku inuu galaa waayo. Dagaalka toos u gal ama ku jab, hal mar guul ka gaar ama ku jab. Waa ku jira dagaalka, aniga been kuma sheegayay. Micnaha hadhow waxbaa go'ay iyo waxbaa iga dhammaaday iyo marnaba. Micnaha dagaalka haddaa gelayso, qofku waa inuu si toos u galaa ama wuu iska dhaafaa ama gurigiisu iska fadhiyaa. Marka ani dagaalka marka hore waa ku talagalay in aan dagaalkan si toosa u galo. Adna waxaan jeclahay in dagaalkan si toosa iila gasho, waayo markaa rabto inaad wax ka gungaarto ama aa ogaatid miraheeda dhabta ah ama miraheeda aa guratid, qofku waa in uu geliyaa waqti, inuu geliyaa waa qasab. Waqti inaad gelisid waa qasab. Marka waqti geli madaxaaga adigoo joogo gurigaaga, adigoo joogo meesha shaqadaada. Waqti weyn kaagama baahanta. Intaan kula hadlayo oo ujeedaa, hadday u badato 15 daqiiqay noqonaysaa. Hadday u badato 15 daqiiqay noqonaysaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo aa madaxaaga ku shaqaysatay oo timahaaga aa ku heshay, arti meel laga helo ma laha, meel laga helo ma laha. Waa ila soo wadaagi kartaa. Markaa ha isdhihin nabadoonka baashi uu ka badiyaa madaxa. Waa kaa madaxweynahay aniga. Aniga waa Liibaan Bidaar Caawiya, waa kaa madaxweynahay. Maadaama kaa madaxweynahay, waa in aan madaxa dhan gaarsiiyaa. Abti, madaxa dhan gaarsii. Meesha timaha keliya ee ka bannaan tahay hamarin, meesha timaha keliya ee ka bannaan tahay hamarin, madaxa dambe hataa gaarsii, waayo madaxa inay gaartaa la rabaa baasha. Waayo madaxa ileen wax kale hamarinaan ku iri, wax kalena hamarsan. Anina kuma dhigin kartoonka ku qoran tahay. Walaal, wax kale ha isticmaalin. New hair lotion hadaa isticmaasho, kartoonka keli ee kartoonka ku qoran tahay. Halkaa naga daawanaysa waa hee barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ah. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Ila wadaag barnaamijka. Waxaana kusoo dari doonaa barnaamijka haddii aa codaysaan, haddaa u codaysid barnaamijka inaan kusoo daro kaftan. Commentiga waxaa kusoo qortaa adiga i daawanaayo haa, haa. Haddaa kusoo ku qorto, waxaa laga yaabaa isbuucii mar kaftan inaan soo dhexgelino asxaab aan ballamiyo kaftan ama sheeko. Marka haddii aad rabtaan isbuucii hal mar oo kaftan ah in aan programka noogu soo daro, fadlan commentiga waxaa kusoo qortaa haa, Liiban Bidaar Caawiye, saliid iyo bilaaya nagu waashay barnaamijka kaftanka waa ogol lahay, haa, kusoo dar barnaamijka kaftanka. Haddii aan raalli ka ahayn inaan kaftan kusoo daro oo barnaamijka uu sii socdana, waxaa kusoo qortaa hoos, hoos waxaa kusoo qortaa may. Marka kaftan aan kusoo dari doonaa, kaftan oo weli asxaab ila soo fadhiisanaysa studioga, insha Allah. Asxaabaan keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baan ii salaamaya meel walbaa joogtaan. Madaxaada habayso adoo gurigaaga joogo. Iyo caawi aan ku caawiyo, oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ah. Ha iloobin inaad barnaamijka ii share gareyso, subscribe aa ii saarto, like-ga ha iga iloobin, commentiga dhiirigelin u yahay, commentiga dhiirigelin u yahay aniga. Commentiga, share, subscribe, like, intaas waa nabadoone madaxa dhan lagu sheegaya inaan habayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.